الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Cashirkan waa cashirkii 220aad. Suurat Lmumtaxin ayaan ku dhex jiray. Ilaahay qowlkii subxaanahu wa tacala ayuu ka bilaabanaya: casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Suuradda saan horeba usoo sheegnay waxay ka hadlaysay war maaragtay qalad ka dhacay dadkii nin saxaabi ah oo warqad sir uu bixiyey ayaa maaragtay muslimiinta oo dhan canaan loo soo jeediyey inay gaalada ayan sirta muslimiinta u bixin. Halkan waxaa dhacday markii arrintaasu dhacday oo aayadaha haddaas ay soo degeen ayaa dadkii muslimiinta ahaa waxaa ku dhacay cabsi ah qof gaalaba inaan waxba lala macaamili karin. Arrintii waa la soo xumaatay. Markaasay muslimiintii waxay gaareen iska daa gaaladii kale, qofka haddii waalidka u yimaado ama walaalka u yimaado, eheladii inay ama salaantaba ka qaadi waayaan. Macaamilada dadka ka dhexaysa, wax istarkii iyo waxa qofka isagoo gaala walaalaatiin ama adaa dhalay ama isaga ama waa aabbaha ama wuxun ehel baa tihiin. Marka waxbaa laysi siin jiro, dad ehelaa la ahaa. Ehelnimadii baa meesha ka baxday oo dadkii waxay moodeen inaan gaalba wax maaragtay lala macaamili karin. Tiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta arrintii laga qaboojinaya. Waxaa la leeyahay markay dadka ciriiri galeen oo wax wada xiriiraya la waaye, kala go'een, baa waxaa la leeyahay dadkan hadda aad iskala go'deen oo mushrikiintan Quraysheed, siiba dadka muhaajiriinta ahaa iyo dadka Madiino yimi iyo dadkii maaragtay mushrikiinta ku haray Maka ayaa aada usii kala go'ay oo kala maaragtay. Tibaa marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dhibkaa Ilaahay waa qaadi karaa oo waad isjeclaan kartaa dadkaas intay soo islaamaan. Aayadtaasay ka hadlaysaa wey. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala casa Allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay. Casaa Qur-aanka ku jirta waa xaqiiqa. Casa Allahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yajcala, inuu yeelo, baynakum, idinka muslimiinta dhexdooda, iyo wa bayna aladiina, kuwii dhexdooda, caadaytum, aad la collaytanteen, oo minhum, mushrikiinta ka mid ah, mawadatan, kalgacalo. Ilaahay inuu yeelo Ilaahay mudan yahay. Sidaasuu Ilaahay yeelay. Hadda jihaadkii waxaa loo socdaa fatxu Maka loo socdaa. Markii Maka la qabtay oo isla wax maalmo gudahood wey, Maka markii la qabtay dadkii muslimiin bay noqdeen Maka joogay, ehel bay wada noqdeen, waa isjeclaadeen. Meesha awal cadaawad iyo colaad ka dhexaysay oo la yidhi laysuma dhowaan karo oo cadowgeyga cadowgiina ehelaha ka dhiganina, awliyaha ka dhiganina Ilaahay uu yidhi, sidaana Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka guushaanaa timi muslimiinta, marka dadkii ciriiriga waa ka baay, siiba dadkii Maka dadkoodu deganaa. Markay dadkoodii soo islaameen, agtarkoodii waa islaameen dadkaas. Casa Allahu, Ilahay wuxuu muday an yajcala, inuu yeelo, baynakum, idinka muslimiinta dhexdooda dhexdiina, wa bayna aladiina, kuwii dhexdooda, caadaytum, aan la collaytanteen, oo minhum, mushrikiintii ka mid ah, mawadatan, kalgacalo Ilahay inuu yeelo intay muslimiin noqdaan inaad diinta Islaamka isku jeclaataan iyo iimaanka. Wallaahu Ilaahay qadiirun, Alle wax walba awoodo weeye, Allih awood le weeye oo waa awoodaa inuu qulubtoodii gaalnimadiitu ka saaro, qulubtooda iimaan soo geliyo. Cadaawaddii labadiinu a kala qolo kala go'deen oo aad u kala fogaateen oo dagaal iyo dhibaata idinka dhexaysay inuu Ilaahay u bedelo mawaddo iyo naxariis u bedelo subxaana wa tacala, isjeclaan. Wallaahu Ilaahay qafuurun, Allihii dambi dhaaf badan weeye oo waxaa Ilaahay dhaafa dadka mushrikiinta dunuubtay samaynaayeen. Inta Ilaahay u dambi dhaafo inuu maaragtay qofku markuu soo islaamo oo diintii gaalnimadii wuxuu ka shaqaynay ka soo galo, sida qof hadda dhashay oo kale laga soo qaadayaa. Hadduu qaangaaray wixiise hore o dhan waxaa laga soo qaadayaa, beyj cad baa loo soo bixinayaa. Ya saas wey, meel safxa cusub baa loo bilaabayaa, qof cusub buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed baa Ilahay yidhi wallahu Ilaahay qafuurun, alla dambi dhaaf badan weeye. Ilaahay waa u dhaafayaa kuwaas mushrikiinta ahaa markay soo islaamaan. Waxaa kaloo qafuurta lagu fasiraa wallaahu Ilaahay qafuur, allihii dambi dhaafo weeye, oo kuwii markii dadkaas intay gaalada ahaayeen xiriirka khaladkaa la yeesho sirta bixiyey, Ilaahay maaragtay mid u dambi dhaafo weeye, raxiimun, alla naxariisto weeye subxaana wa tacaala. Alle oo u naxariista dadka mu'miniinta, u naxariista kuwa soo islaamay iyo kuwa khaladku ka dhacay intaba. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum. Halakanna aayaddan iyo aayadda ka dambaysa waxay ka hadlaysaa war gaala isku mid maaha. Gaaladu waa laba nooc. Gaalana waa gaalo aan idinla dagaalamin oo guryihiina idinka soo saarin oo wax dhiba idin marin. Dadkaas aadamaanka ka hesheen waa la macaamili kartaan baa layidhi, waa la macaamili kartaan, waxbaa kala weydaarsan kartaan. Laakiin gaaladan laydinka joojiyey inaad awliye ka dhigataan waa kuwa colaad idinku qaado, diinta idinku colaadinaya, idinla dagaalamo, guryihiin idinka soo saaray, kuwaa dhibka samaynaya weeye. Marka waa kaafirulxarbi iyo mid maaragtay amni aad kula dhaqmaysid, labadaasay kala yihiin, labada ishaqa iskuma leh. Tiibaa Qur-aanku sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinka laa yanhaakum, idinka nahyin maayo, Allahu Alla idinka nahyin maayo, Dadkii muuminiinta baa lala hadlaya. Can iladiina, kuwii gaalada ahaa Ilahay idinka nahyin maayo, lam yuqaatiluukum, aan idinla dagaalamin, fi diini, diinta idinkula dagaalamin, diinta kuwa aan idinkula dagaalamin. Qaar waxay yidhaahdeen waa gaalooyinkii kale oo muslimiinta maaragtay musaalimka ahaa, iyagoo aan islaamka wax dhibaataa u geynay. Qaarna waxay yidhahdeen dumar iyo carruur iyo ayaa loola jeedaa reer Maka ah. Wax kastaba ha noqotay, waa caam aayaddu. Gaalada kuwa aan saasuu Ibnu Jariir leeyahay, qolo gaarana maaha, Qurayshna maaha, gaalada intii aan diintiina dagaal idinkula jirin saanaa loola dhaqmaya. Laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinka nahyin maayo haddaad muslimiin tihiin, can iladiina, kuwii lam yuqaatiluukum, aan idinla dagaalamin, idinkula dagaalamin, fi diini, diinta idinkula dagaalamin oo diintiina idinku colaadin, walam yukhrijuukum, aan idinka bixin, min diyaarikum, guryihiina idinka bixin oo aan idinka bixin, sida Qurayshi diinta idinkula dagaalantay, guryihiina idinka soo bixisay, kuwaan sidaa yeelinoo diintiina idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinana idinka soo bixin, Ilaahay idinka nahyin maayo an tabaruuhum. Can iladiina baa bedelo ijtimaal wey laga bedelaya. An tabaruuhum, inaad u baarinimo samaysaan oo u samafashaan iyagoo gaalo ah, inaad u samafashaan oo macaamilo la yeelataan, taasuu Ilaahay idinka nahyin maayo. Marka dadkan waa dad gaala ah, laakiin dhib kuguma hayaan, diintaadana kugulama dagiranayaan, guryihiinana idinka saari mayaan. An tabaruuhum, inaad u baarinimo samaysaan oo u samafashaan, Ilahay idinkama nahayinayo. Wa tuqsiduu, u cadaalad samaysaan, ilayhim, iyaga inaad cadaalad u samaysaanna, oo cadaaladdu gaal iyo muslimba waa u baahan yahay, cid kastaa u baahan cadaaladda Ilaahay bay u taala subxaana wa tacaala. Wa tuqsidu, aad cadaalad u samaysaan, wa tuqsidu, aad u cadaalad samaysaan, ilayhim, kuwaas aan diintiina idinkula dagaalan, guryihiina idinka saaray. Maxaa yeelay in Allaha, Ilaahay alle, yuxibu, waa jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya, cadliga sameeya, Ilahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Qoladaas waa qolada muslimiinta dhibka ku hayn weeye, dagaalla ku hayn, diintoodana kula dilina, guryahoodana ka barakicin. Marka macaamilaa lala yeelan karaa, waa loo samafali karaa, cadaaladna waa loo samaynaya. Qoladanna waxa weeye qolada maaragtay iyagu diinta kula dagaalamay, sida Quraysh oo kale. Muslimiinta mar allaale islaamnimaday kula dagaalamayeen, nabigay saas iyo muslimiinta, isla markaana guryahoodii bay ka saareen, dhibaatay samaynayeen oo waxay isu baahaysan inay muslimiintu isugu tagaan. Dadka dagaalka waa kufaarta xarbiga wey, kuwa islaamka dagaalka kula jira tooska ah, kuwaas iyaga waxa weeye xiriir lala yeelan maayo, xiriirkooda waxa weeye laga weli yeelan maayo. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, inamaa in kale maaha yanhaakum, Ilahay wuxuu idinka nahiyeen, inamaada xasri bay faa'iidaysaa, qolada laydinka nahiyeen waa qoladan weeye, cid walba maaha weeye. Inamaa in kale maaha yanhaakum, wuxuu idinka nahyinaya Allahu alle wuxuu idinka nahyinayaa can aladiina, duulkii, qaataluukum, idinla dagaalamay, fi diini, diinta idinkula dagaalamay oo diintiina darteed idin colaadiyay, idinkula dagaal idinkula galay, wa akhrajuukum, idinka soo bixiyey, min diyaarihim, guryihiina marka idinka soo bixiyey, wadaaharuu, kaalmeeyey, calaa ikhraajikum, soo bixintiina, qaar dagaalka ka qayb galay iyo kuwa dagaalka idinkula jiray soo bixinta laydin soo bixinayo ka caawiyey, oo maaragtay markii laydin soo saarayay ayay maaragtay kaalmo ku dhiibeen, ama dhaqaalaha ku darsadeen ama qowl ha ku darsadeen ama wax kasta. Wadaaharuu, kaalmeeyey, caawanu calaa ikhraajikum, soo bixintiina kaalmeeyey, kuwaa buu Ilaahay idinka nahyinayaa an tawallowhum, inaad weli ka yeelataan. Kuwa Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Kuwaan wey kuwa waxa weeye diintiina darteed idinkula dagaalamay, guryihiina idinka soo saaray, dadka idin soo bixinayana u kaalmaynayo, gacan siinaayey, kuwaas wey kuwa Ilaahay leeyahay ka dhiganina maaragtay. Marka gaalada waxaa loo qaybiyey kuwa dagaal kugula jira oo diinta kugula dagaalamaya oo cadow ah iyo kuwa aan dhib kugu hayn. Kuwaas aayad baa loo kala qaybiyey. Kuwaana sibaa loo saasaa loola macaamilaya, waa loo samafalaya, waa loo cadaalad samaynayaa. Kuwa kanna waxa weeye masaaxa lagula dhaqmi maayo, xiriirka awliyana laga dhigan maayo. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yatawallahum, nimankaas sidaa yeelay oo gaalada mushrikiinta ah, gaaladaa qofkii ka weli yeesha, oo weliba meeshan waa caam aayadda, labada aayadoo hadda dambe si caam ay u hadlayaan, oo waxa weeye gaaladii baa la kala saaraya, kuwa dagaal muslimiinta islaamka dagaal kula jira iyo kuwaan islaamka wax dhiba ku hayn oo dagaal kula jira, in iyagu gaalo yihiin mooyaane. Waman yatawallahum, qofkii ka weli yeesha dadka islaamka idinla dagaalamay oo guryihiin idinka soo barakiciyey oo ku idin barakicinaya, guryaha idinka soo saaraya oo u kaalmeeyey, qofkii ka weli yeesha, fa ulaa'ika, dadkaasi, hum iyagunba aldaalimuuna, daalimiina wey. Dadkaa weeye dadka Qur-aanku haysto oo aan la ogolayn, waana kuwaas addaalimiina wey. Marka saasuu Alayhi subxaana wa tacaala halkaasaa lagu joojiyey qisadii ku saabsanayd ee suuradda bilowgeeda ahayd, warqaddii uu qoray Xaadib ibnu Abi Baltaca wixii ka dhashay, oo innagana duruus dhan oo ah.
Ku rahdaa wixii gaalada waxyaabahay sameeyeen oo xumaan ahaa, siba mushrikiinta Quraysh waxay sameeyeen iyo wixii la mid oo saasoo kala sameeya, iyo inaan laga weli yeelan, inay cadow waa leeyihiin, cadowga muslimiinta yihiin. Ee intaas Qur-aanku ka soo warramay cidda lagu dayanayo si Nebi Ibraahim dadkii raacay oo kale ay ka bari noqdeen gaaladii reerahoodii oo kale, saa looga bari noqonayo ilaa halkaan laga soo gaarayo oo la yidhi maaragtay, maxaan ku rahdaa, labadaasaa loo kala qaybinaya gaaladii. Markay muslimiintii ay yaabeen oo say wax yeelaan garan waayeen oo eheladooda kala go-een oo cadaawad qof walba ay yidhaahdeen, marba haddaad qof maaragtay aada isku reeraba tihiin oo diin kala haysta aad salaantid ama xun xiriira idin dhex maraan. Waxaa dhacday gabadha maaragtay nabigana dumaasho bay u ahayd, Asmaa bintu Abubakar baa hooyada u timi oo mushrikada oo wax ka rabta. Gabar hooyada u timi ka waran oo nin laho gurigeedii timi, intay Maka kasoo tagtay Madiina wax usoo doonatay. Muslimiintu waagi dambe xoola yaray haysteenoo markaasay waxaan rabaa, waxbaan kaa rabaa, waa gabadheedii. Markaasay waxay ka cabsatay Qur-aankii soo degay in dhibaata uga timaado. Markaasay nabiga u rasuulka Ilaahay, hooyadeedna waa qaadi la'dahay, kitaab Ilaahayna waa ka baqaysaa. Waxay leedahay Qur-aankii baa noo diiday inaanu gaalada xiriirino. Markaasuu yidhi sili umaki, xiriir hooyadaa buu yidhi. Maaha taa lama diidaya buu yidhi, inay arrinta Qur-aanku ka hadlayaa waa wax islaamku leeyahay oo sir ah oo maaragtay waxyaabaha in la bixiyaa la diidayaa oo gaalada maaragtay loo xog warramo islaamka iyadoo la dhibaataynayo. Ee maaha dadku soo qaraabaysto gaala inaad maaragtay wax u diidid iyo inaad xumaysid iyo waxaa laga hadli maayo. Sidaasaa marka maaragtay Alle subxaana wa tacaala ka hadlay dadka aan islaamka iyagu dhibaato u geysan oo dadka muslimiinta barakicin oo la dagaalamin oo diintooda kula dirinin, waa lala macaamilaya, waa loo baarinimo samaynayaa, isla markaana waxa waa loo cadaalad samaynayaa. Kuwaan kale oo iyagu islaamka muslimiinta la diriray oo guryahoodii ka soo bixiyey oo dagaalkooda kaalmo ka geystay, iyagana waxa weeye xaaraam wey in laga weli yeesho. Qofka ka weli yeeshana waa dhaalim wey, waa dhaalim. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala casa Allahu, Ilaahay wuxuu dhab ku yahay oo xaqiiqo ku yahay ama mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum idinka muslimiinta dhexdiina wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aad la collaytanteen oo minhum mushrikiinta ka mida mawadatan kalgacayl. Sidii buuna Ilaahay yeelay. Haddaa Maka la furanayaa. Markii Maka la furtay bay muslimiin noqdeen dadkii Quraysheed oo dhibkaan waday. Wallaahu Ilaahay qadiirun, alla awood badan weeye, alla awoodo wey. Waxaasoo kale waxaa laga yaabaa qofkii waqtigaa joogay inay la adkayd dadkaa Maka joogaa intay oo eheladiinaaba intay islaamaan oo diintiina soo galaan baad isjeclaanaysaa. Waa la adkay, laakiin Ilaahay baa awoodda subxana wa taala. Ilahay awooddi waa bedelay, Ilahay baa awooddiisa wax ku bedelay. Wallaahu Ilaahayna qafuurun, allihii dambi dhaaf badan weeye oo dadkaa gaalada inuu dambigooda dhaafo, macnaha ay soo islaamaan, ee idinkii markii hore gaalada sirta u gudbiyana inuu idin dambi dhaafo. Raxiimun, alla naxariisto weeye. Laa yanhaakum Allahu, oo dadkaa u naxariista mu'miniinta ah. Laa yanhaakum Allahu, Ilahay idin diidi maayo, idinka nahyin maayo, can aladiina kuwii idinka nahyin maayo, lam yuqaatiluukum aan idinkula dagaalamin, fi diini diinta idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum aan idin bixin, min diyaarikum guryihiina idinka bixin, an tabaruhum inaad u baarinimo samaysaan, wa tuqsiduu u cadaalad samaysaan ilayhim iyaga. In Allaha Ilahay yuxibu waa jecel yahay almuqsidiina kuwa cadaaladda sameeya. Marka gaalada labadaa loo kala qaybshay. Inamaa in kalema yanhaakum Allahu, Ilahay wuxuu idinka nahyinayaa can aladiina kuwa qaatalukum idinkula dagaalamay fi diini diinka, wa akhrajuukum idinka bixiyey min diyaarikum guryihiina, wadaaharuu kaalmeeyey calaa ikhraajikum oo qayb ka qaatay wey, wadaaharuu kaalmeeyey wey calaa ikhraajikum bixintiina laydin soo bixinayana kaalmo ka geystay. An tawallowhum, taa hore can aladiina ayay bedel iyaduna ka tahay wey. An tawallowhum inaad ka weli yeelataan ayuu Ilahay idinka nahyinaya. Wax kale qoladaana Ilahay idinka nahyinaya inaad ka weli yeelataan. Waman yatawallahum, qofkii ka weli yeesha oo xiriirkaas ilaa uu islaamka sirtiisa u gudbiyo xiriir heerkaa la qaata, fa ulaa'ika duulkaasi hum iyagu aldaalimuuna. Sidaa dadka yeelay oo gaaladaa weli ka yeesha cadowga islaamka la dagaalamaya dadka barakicinaya, qofkaas dadkaas daalimiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaqii bay dulmiyeen, Ilaahay bay dulmiyeen, islaamkii bay dulmiyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, halakana dadkii waxaa dhacday nebigu markuu sulxu Xudaybiya la gelayay, heshiiska la gelayay, ayaa waxaa la qoray qofkii heshiis muslimiinta la moodayay inuu ku yahay xoogaa tacaddi ku yahay. Waxaa la yidhi qofkii Nebi Maxamed kasoo gaalooba oo soo ridooba oo Quraysh u yimaada lama soo celinayo, Quraysh ma soo celinayso. Laakiin qofkii Quraysh kasoo islaamay Nebi Maxamed u tagay waa inuu soo celiyaa. Dhinaca bay muslimiinta ugu jiiftay, laakiin nebigu waa aqbalay. Laakiin qofkii annaga naga soo noqdo diinteena ka soo laabta Ilaahay ha fogeeyo waatuu yidhi. Qofkii iyaga kasoo islaamana waa u celinaya, Ilahay baa faraj u furaaya. Warqadda heshiiskaasaa ku qoraa, heshiisyadii la qortay ka mid ahayd, muslimiintuna aada uga gilgisheen. Markii dambe waxaa dhacday, waxaa yimid dumar muhaajiraad ah, yaa gabdho muhaajiraad ah ayaa Madiine yimi.
Oo intay soo islaameen gaaladii nacaan iyo Maka ayay Maka Madiine soo galeen. Rag baa ka soo daba tego, waxaa la yidhi dumarkaa noo soo celiye, soo celiya dumarkaan baa la yidhi, noo celiya. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, heshiiskaynu kala qornay rag buu ka hadlayay, rag ninkii naga soo islaama noo soo celiya, ninkii aan diintiina ka soo noqday idiin soo celinay. Rag baan ka hadlayna, dumarku heshiiska kuma jirin. Arrintii baa la isku qabsaday, Qur-aankaana soo degay. Marka waxaa la yidhi dumarku horta sideedana dumarku way nugul yihiin. Ninka raggaa haddii xataa uu diintiisa lagu dhibo si uu wax u xallisan karaa, laakiin dumarka haddii la celiyo oo gaaladii lagu celiyo waa maaragtay waa nugul yihiin oo dhibkooday leedahay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waa diiday, Qur-aankii baa lagu diiday. Waxaa la yidhi qof dumar iyadu kuma jirto heshiiska aad gasheen, maba ka mid ahaynba. Wax allaale wax lah dumara oo soo islaamay oo muhaajiriin oo la celin karaa ma jiro. Laakiin heshiis kalaa la sameeyo, raggii iyaga qabay ee xukun kalaa la keeno. Waxaa la yidhi gaalo iyo muslim hadda ka bacdi ismaba qabaayaan, say sheekada uga dhib yaraato maba isqabayaan baa la yidhi. Saacaddaa laga bilaabo gabadhu hadday soo islaamto ninku gaal yahay waa kala furmeen, ninku hadduu soo islaamo gabadhu ay gaalnimo ku hadho waa kala furmeen. Saas inta ciddada ku jirto keliya isqabsii qabaan, ciddada hadday ka baxdo khalaas wey, shaqadama iskuma laha. Laakiin qarashkii baa loo celinaya, baynu arki doonaa. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ninkii qabay ayaa la odhanayaa wixii qarashkaaga baxay baa lagu siinaya gabadha ka dabaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuul rumeeyanow, idaa jaa'akum hadday idin yimaadaan almu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah muhaajiraatin xaala ay yihiin kuwa soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaan ka qaada wey. Yaa jirraba riwaayadaha qaarkood waxa weeye waa la dhaarinayaa baa leeyahay. Famtaxinuuhunna, imtixaan ka qaado jirraba wey. Yaa waxaa la odhanayaa, waxay odhan Cumar iyo raggii imtixaanka waqti laga qaaday waxaa la odhan jiray Ilaahay baan kugu dhaarinay, yaa cara aad ninkaaga ka soo carootay inaadan halkaan u imaan, halkan inaadan nin ka jeclaanin, adduunyo inaadan soo doonanin, Alle iyo rasuulkiisa jacaylkooda islaamnimo inaad u timi. Intaa markii imtixaankaa laga qaado qofkaa markii loo arko inay quman tahay ayaa la celin maaya markaa. Ya idaa jaakum almu'minaatu hadday idin yimaadaan muhaajiraatin xaala ay yihiin kuwa soo hijrooday, famtaxinuu imtixaamahunna iyaga. Allahu Ilaahay baa qofka markii Islaam iimaamkiisa lagu imtixaamayo qalbigiisa waxaa ka jira Ilaah baa og. Ma ogaan kartaa 100% islaamnimada loo sugaaya ma aha tii 100% wax la hubo, laakiin daahirkii qofka markii la waraysto qof Islaam uu ekaado baa la aaminaya. Allahu Ilaahay aclamu isaga ogaal badan biiimaanihina, iimaankooda iyo qulubtooda waxa ka jira Ilahay baa ogaal badan. Jumladan hadalkan waa hadal muctarida dhexda soo galay. Iimaankooda Ilaah baaba oge, imtixaan ka qaado wey. Fain calimtumuuhunna haddaad ku ogaataan say idinka idinla tahay mu'minaatin mu'minaad inay yihiin, falaa tarjicuuhunna ha u celinina, falaa tarjicuu ha u celinina hunna haweenkaa muhaajiraadkaa ilal kufaari gaalada ha u celinina le. Ragga la mid maaha, heshiiskana ka mid maahayn, gabdhaha gaalada ha u celinina. Laa hunna gabdhahaasi ma ahaanin xillu kuwa u xalaala lahum nimankii ay qabay waa uu mushrikiinta ahaa, xalaalu maaha, waa kala go'een wey. Walaa hum raggaas mushrikiinta ahina yaxiluuna xalaalu ma aha lahunna gabdhaha muhaajiraadka ah. Diin bay ku kala tageen. Waxay cismadu sii jiraysaa inta ciddada ka baxayso. Markay ciddada ka baxdo gaalkii ma khalaas wey, waa kala dhamaatay. Way ka soo tagtay, way soo islaamtay, ama isagaa soo islaama xagga mid gaalaa uga yimi, khalaas wey. Waxaa kaloo jiray muhaajiriinta xataa rag waxaa jira xaasaskooda xagga jirano islaamo mushrikaada qabayba oo weligood xarigooda iskaga xiraaba, kuwa laftooda waa la kala tuuray. Waxaa la yidhi hadda wixii ka dambeeya laysma qabaayaan, gaal iyo muslim, qof muslim qof gaala isma qabaayaan, saas wey, mushrikiin wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala laahunna gabdhahaasi ma ahanin xillu kuwa u xalaala lahum nimanka mushrikiinta ah, walaa hum nimanka mushrikiintani ma ay ahaanin yaxiluuna kuwa xalaal u ah lahunna gabdhaha muhaajiraadka ah oo soo islaamay. Wa aatuuhum siiya nimankii mushrikiinta ahaa. Humtaan waxay u noqonaysaa gabdhahan muhaajiraadka la celin maayo la yidhi raggii qabay, nimanka xoolaa gabdhahan kaga baxay. Sideeda had iyo jeer gabdhaha fankixuhunna, waxaa gabdhaha waxaa lagu guursadaa maalka, maalkaa lagu guursadaa, ninkaa kharash baa kaga baxay. Wa aatuu siiya haddaad muslimiin tihiin hum nimankii qabay aswaajtii qabay ragga dumarkaa la celin waayey maa anfaquu waxay kharash gareeyeen ku bixiyeen kharashkii kaga baxay. Yaa gabadhaas gabdhahaa soo hijrooday raggii qabay wixii kharash kaga baxay, nin walba wixii kharash kaga baa wax la siinaya, haddii kale lama guursanayo. Maxaa yeele nin baa kharash kaga baxay. Waxaa la rabaa laba kharash le baa la yidhaahdaa. Ninka raba inuu guursado waa inuu kharashkii gabadhaa ninku kaga baxana bixiyo, haddana iyadoo meher siiyo. Walaa junaaxa markaa dambi ma saara calaykum korkiina an tankixuu inaad guursataan hunna gabdhahan muhaajiraadka ah. Waa goorma? Waa markii kharashka hore laga bixiyo. Idaa aataytumuuhunna idaa aataytum haddaad siisaan hunna iyaga ujuurahunna meheryaashooda. Oo oran maysid nin baaba ka iibsaday, nin baaba kharashkiisa ku bixiye, qarash labaad iyo meher labaad iyo haddana layga rabaa. Maya, Gabadha xaq bay leedahay, way soo islaamtay, gaalka waa kala furmeen, laakiin gaalka maaragtay si loo qanciyo shareecadii waxay tidhi ha loo cesho wixiisi, ha loo celiyo xaqiisa, ha loo celiyaa. Wuxuu gabadhaa kaga baxay ninkaan guursanaya waa inuu haddana meher siiyaa wey, waa inuu meher siiyo wey. Saasuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Walaa junaaxa, waxaan dambi ma laha oo dambi ma saara calaykum dushiina, waxaan dambi idinka saarayn an tankixuhunna, inaad nikaaxsataan oo guursataan, idaa aataytumuuhunna, gabdhaha haddaad siisaan, ujuurahunna, meheryaashooda, ay saduqaatihinna, meheryaashooda. Intaasuna waxay ahayd rag gabdhihii soo hijrooday inay raggii iyaga qabay kala furmeen, raggaanuna raggaasna meherkoodii la siiyo, wixii qarash gabdhaha kaga baxay la siiyo, meher yaa wixii qarash kaga baxay la siiyo, gabdhahaana ragga guursanaya ay meher siiyaan. Halakanna raggii muslimiinta baa lagu soo jeedsada, waxaa la idinkuna kuwa gaalada ma qabaysaan baa la. Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisamil kawaafiri. Ya cismada waxaa la yidhaahdaa xarigga ku xiran haweenta, nikaax, xarigga nikaaxa wey. Walaa tumsikuu, ha ku dheganaanina, bicisamil kawaafiri. Kawaafirtuna waa jamcu kaafir, jamcu tagsiirka haweenkaasaa wey kawaafir. Walaa tumsikuu, ha ku dheganaanina, ha haysanina, bicisamil kawaafiri, xarigga haweenka kawaafirta ama gaalooyinka ah, gaalada ah, haweenka xarigooda iyo cismadooda iyo nikaaxooda ha haysanina layidhi. Saasaa layidhi, ha qabsa haysanina, sii daayay. Waa maalintii Cumar u lahaa laba dumaraa qabay, labadiiba faraha ka waa gacantaan ka saarayo, waa iska daayay. Markaasaa laba nin oo Quraysh kala guursadeen wey. Was'aluu, weydiista baa la yidhi. Ilahay baa dhahay subxaanahu wa tacala dadka muslimiinta markii la yidhi haweenka kaafiraadka ah cismadooda iyo nikaaxooda ha haysanina, markii la ku dhegananina, was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, wixii aad gaalada la weydiisanaya. Damiirka was'aluu waxaa loo socdaa ee gaalada weydiista wey, qoladan guursanaysa oo gaalada maka joogta. Was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, wixii aad ku nafaqayseen, wixii kharash idinkaga baxay haweenka waxaad weydiisanaysaan nimanka raba inay guursadaan baa leedahay mushrikiinta, noo soo dira kharashkayga wixii nagaga baxay, ilaa muslimiinta waa laga qaadaya, noo soo dira wey. Waliyas'aluu, iyaguna ha weydiisteen, ma anfaquu, kelmaddii horaa lagu celiyey. Iyaguna hadday dumar xagga ka joogaan ha weydiistaan waxay ku bixiyeen, ha la isdhaafsado, qolo walba qolada kale ha weydiisato, ha weydiisato. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala daalik. Markaa qofka muslimkaa haddii haween xagga ka jiray, haweenkaas saasay ku kala furmayaan, laakiin kharashkii kaga baxay qofkaa gaalka guursanaya waa u soo diraya. Haddii loo soo diri waayo, ilaa nimanku diin kuma dhaqmayaan, see la yeelaya? Waa noo imaanaysa. Ilaahay wuxuu yidhi daalikum, kiinaas oo xukunka noocaan oo kale Ilahay idiin dejiyey subxaana wa tacaala ayuu ahaaday xukmullahi, xukunka Ilaahay, sidaasuu xukunka Ilaahay ahaaday. Yaxkumu, Ilaahay waa xukumayaa, baynakum, dhexdiina saas buu kala xukumayaa. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, alla cilmi badan weeye, xakiimu, fal hagaagsan oo maamulkiisu wanaagsan yahay. Halakanna ka waran innaga muslimiintii diinta islaamkay ku dhammaayeen, qur-aankii bay haystaan, wixii dumar usoo hijrooda waxa weeye nimanka maxaa xaq kaga baxay, qarashkii kaga baxay baa loo dirayaa, gabdhihiina waa la guursanaya. Laakiin gaalo mushrikiin Quraysheed waxaasi ma galaan, qur-aan baa sheegay iyo waxaasi ma gelayaan, yaa ma yeelayaan, waa soo taagan yihiin, waa diidayaan. Qaar baa marka madaxa ka ruuxa yidhi waxba u diri mayno. Wain faat, yani kuwa ridoobay ama haween ridooba diinta ka tegay ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwa awalba Maka ku haray, waxa weeye gaaladu waa iska guursanayaan, ilaa diin kuma dhaqmayaane. Ilaahay wuxuu yidhi wain faatakum, hadduu idinka tago, shayun, shay oo min aswaajikum, haweenkiina ka mid ah, haddaad muslimiin tihiin, ilal kufaari, gaalada idinka aadaan, hadday gaalada idinka aadaan shay ka mida dumarkiina, hadday haweenka gaalada idinka aadaan, ama haddayba ridoobeenoo waa tageen, ama awalba idinkala jireen, waa isku mid. Wain faatakum, hadduu tago, shayun, shay min aswaajikum, dumarkiina ka mid ah, ilal kufaari, xagga gaalada, oo facaaqabtum, aad wax ciqaabtaan oo gaalada dagaal ku qaataan, oo faqanibtum weeye halkaa. Facaaqabtum waxa weeye intaad gaalada dagaal iyo ciqaab ku samaysaan aad markaa qaniimo ka soo heshaan. Faatuu, siiya. Tan waa si guud weeye, yani maalkii qaniimada ahaa. Maalan mushrikiintii baa dumar baa xagga jira, way diideen inay bixiyaan wixii kaga baxay dadka muslimiinta, iyagana waxoodii waa la siinaya. Markaasaa waxaa dhacaysa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisa wuxuu leeyahay haddaad nimankaa qaniimo ka qaadaan, xoola ka heshaan, xataa dumarkii idinka baxsaday oo ridoobay hadday qaniimada soo galaan, qaniimada la qaybinaya lagu daraya, ninkii naagtiisa loo celin maayo, laakiin kharashkii kaga baxay buu leeyahay oo qaniimada laga siinaya. Intaan xoolaha la qaybin baaba laga siinayaaba. Ninkaa hebel waxaasaa ka maqnaa baa la leeyahay oo gaalada kala jiray, qof dumara kala jirtay, xoola intaa leeg baa kaga baxay, qaniimada marka horeba laga siin intaan la qaybin. Facaaqabtum, aad wax ciqaabtaan oo qaniimo soo heshaan, fa atuu, siiya, aladiina, raggii muslimiinta ahaa, dahabada ay tagtay, aswaajum, xaasaskooda oo gaalada ka aadeen ama gaalada kaga maqnaayeen, mithla maa anfaquu, waxay nafaqeeyeen wax lamida siiya. Lagamana yaraynayo, lagamana badinayo. Lafdiga mithli baa kutusaya. Mithli waa shay shay la eg weeye. Intii ka baxday baa la siinaya. Wattaquu llaha, Ilahay ka cabsada. Waxaa jira macno labaad oo facaaqabtum ah.
Macnaha daqiiqa ah oo tafaasiirta qaar soo qaadaan, facaaqabtum waxay min alcuqba baa laga keenay bay leeyihin, oo facaaqabtum aada la cirbisaan. Macnahaas waa macno daqiiqa. Waxa weeye matalan mushrikiinta qof dumara ka soo goosatay, muhaajirad bay waa timi, dhaqaalihii kaga baxay baa la keenay, waxaan intaasaa kaga baxay, gaalkii ha loo diro. Mid muslimiinta ka mid ee ka carabta xagga tagtay, intee kaaga baxay? Intaas. Labadii lacagood waaba isleeyihiinba. Kaasaa la leeyahay saaxiib isoo dhiiba, anana soo dhiiba, haddii kale wax kala bedelano, oo ninkan xoolihii laga bixin lahaa baa kan la siinaya, waxaa isku noqdaa la leeyahay. Saasoo kale tafsiirkaasna culimada qayb ba halkaan gelisay, oo mucaaqabadu min alcuqba isla cirbin, iyadoo xaalad kale taagan tahay oo kharash laga rabo muslimiintii, in kharash kale gaaladii diidaan, in la isku aadiyo, taasna waa lagu fasiray wey. Waxaase loo badan yahay inay qaniimadii tahay. Wain faatakum shayun, shay hadduu idinka tago, min aswaajikum, xaasaskiina ka mid, ilal kufaari, gaalada aado, facaaqabtum, aad ciqaabtaan oo gaaladii qaniimo ka heshaan, faatuu siiya aladiina kuwii dahabad ay tagtay aswaajum xaaskoodu midla maa anfaquu, waxay nafaqeeyeen oo kale hala siiyo. Wattaqu llaha, ilahay ka cabsada, alladii allihii antum idinku bihi allaha mu'minuun aad rumaynaysaan. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, alladii allihii antum idinku mu'minuun aad rumaynaysaan bihi allaha aad rumaynaysaan ka cabsada. Taasuu alla yihi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rasuul rumeeyeenow, idaa jaakum almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka hadday idin yimaadaan, muhaajiraatin xaala yihiin kuwa soo hijrooday oo Maka ka Madiina u soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaano oo jirraba oo hubiya, waxaad maaragtay xaqiijiya inay islaam yihiin in kale, hubiya hubiya oo iska maaragtay imtixaan. Maxaa dhici karta inay wax kale wadato. Allahu ilahay baa aclamu ogaad badan biiimaanihim, iimaankooda. Kolley dhab ahaan Ilaah baa ka warqaba qalbigooda waxa ka jira. Fain calimtumuhunna, haddaad ku ogaataan oo idiin muuqato, mu'minaatin, mu'minaad inay yihiin haddaad ku ogaataan, fain calimtumuhunna, haddaad ku ogaataan, mu'minaat, iimaan haddaad ku ogaataan iyo mu'minnimo, falaa tarjicuhunna, ha u celina, ila alkufaari, gaalada. Laa hunna, haweenkaas mu'minaadka ma ahaanin, xillu kuwa u xalaala lahum, gaalada mushrikiinta ah, walaa hum mushrikiintuna ragga ahina yaxilluuna xalaalu ma aha lahunna, gabdhaha mu'minaadka ah. Waatuuhum siiya raggaa mushrikiinta waxaad siisaa ma anfaquu, waxay ku nafaqeeyeen oo kharash kaga baxay haweenkaas muhaajiraadka ah u celiya. Walaa junaaxa, dambi ma saara, calaykum dushiina, an tankixuhunna, haweenkaa muhaajiraadka inaad guursataan, idaa aataytumuhunna, haddaad siisaan haweenkaa muhaajiraadka ujuurahunna, meheryaashooda. Waa laba kharash. Kharashna ninkii xagga qabay baa la siinaya, kharashna ninka guursada ayaa meher u siinaya. Walaa tumsiku, ha ku dheganaanina idinka muslimiin tahay, bicisa milka waafiri, haweenka kaafiraadka gaalada ah cismadooda iyo xarigooda ha ku dheganaanina, oo waa kala furantee wey. Was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, gaalada weydiista weeye, maa anfaqtum, wixii aad kharash garayseenna ragga gaalada ah weydiista. Waxaad tiradaa maadaama iyaga u galeen qoladaas markay rabta inay guursato xagga qoladaas, waxa weye kharashkii noo soo celiya dhahay. Waliyasalu, iyaguna haydi weydiisteen, maa anfaquu, dumarka kasoo hijrooday waxa ay ku bixiyeen. Daalikum kiinaas ahaa, daalikum kaas, daalikum arrinkaasu xukmullahi, xukunka Ilaahay ahaaday. Yaxkumu, Ilahay waa xukumaya, baynakum dhexdiina. Wallahu Ilahay caliimun, alle cilmi badan, xakiimun, falsuuban, fal hagaagsan weeye oo maamul wanaagsan. Wain faatakum, hadduu tago, shayun shay oo min aswaajikum, xaasaskiina ka mid a hadduu tago, hadday cidina ka fakato ay gaalada aadaan ama awal bayba ku maqnaayeen, ilal kufaari, gaalada ay aadaan, facaaqabtum, aad wax ciqaabtaan oo qaniimo heshaan, fa aatuu siiya aladiina kuwii dahabad ay tagtay aswaajum xaasaskooda mitla maa anfaquu, waxay kharash ku bixiyeen oo kale. Raggaa muslimiinta ah qaniimada ka siiya kharashka haweenka ka fakaday oo gaalada ka aaday kaga baxay baad siinaysaan wey. Qaniimada laga siinaya intaan la qaybin ka hor baa laga siinaya. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allihii antum idinku mu'minuuna aad rumaynaysaan bihi allaha. Yaa ayuha nabiy, tanna nebigu markii uu Maka qabsaday, fatxu Maka, ayuu raggiina la mubaayacooday. Baycatu nisaa baa la yidhaahdaa. Nebigu buurta Safa oo xarab Kacbada ku dheg agteeda ah ayuu korkeeda fuulay. Meel dhexdaana waxaa istaagay Cumar baa isna ii joogay. Haweenkuna hoos bay gabradeen. Nebigu hadal buu dhahayay, Cumar baa hadalka kasii qaadayay. Waxay dumarku yidhahdaan Cumar baa soo gudbinaya, saasa lasugu gudgudbinaya hadalka. Marka baycu ka qaaday, tiibaa laga warramaya. Yaa ayuha nabiyu, nabi allow, ama idaa jaaaka, hadday ku yimaadaan, almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka hadday ku yimaadaan, yubaayicnaka, iyagoo kula mubaayacoonaya. Baycada waxaa la yidhahdaa qofka in heshiis lala galo. Dadka qaar in dhaarin bay yidhaahdaan, laakiin waxa weeye nebigu markuu baycada la gelayo ragga gacantuu gelin jiray, dumarkana wuxuu yidhi: "Innii laa usaafixu nisaa", anugu dumarka ma gacan qaado, raggana gacantuu gelin jiray. Yaa filmashadi walmakrahi, inaad igula shaqaynaysa islaamka. Yani waxa weeye erayo ayuu isticmaali jiray nabigu sal alay wasalam, ballan oo cahdi oo bayca ah oo islaamka muslimiinta uu la geli jiray ayaa jirtay. Baycadii baa dumarkiina lala galay. Yubaayicnaka, iyagoo kula mubaayacoonaya hadday ku yimaadaan haweenka mu'minaadka ahay, calaa alla maxay kugu mubaayacoonayaan? Lix shardi hadday fulinayaan markaasaa baycada la gelaysa. Lix shay hadday fulinayaan. Kow, allaa yushrikna, inaysan wax la wadaajinayn oo u sharig yeelayn, billaahi Ilaahay, shayan shayna inaysan u sharig yeelayn. Midda koowaad weeye.
Shirkiga iyo asnaamta Ilaahay qeyrkii la caabudayay iyo mushrignimada inay ka baxayaan waa shayga ugu horeeya oo qofka caqiidadiisa iyo diintiisa lagu sugaayo, inuu shirkiga ka baxo, Ilahaysan u sharig yeelin. Calaa an laa yushrikna billaahi, alle inayan u sharig yeelin, iyagoo kugula shardiga koowaad kugula gelaaya shay-an shayna ugu sharig yeelin. Shay-antu waana kala tanwiino gashay, tufiid alcumuum, wax yar iyo wax badantoona Ilahay inay la wadaajinayn. Tan labaad maxay tahay? Walaa yasriqna, inaysan waxba xadayn. Tuugada maaragtay ee ay wax qaadqaadaan haweenku, taasna inay joojinayaan. Walaa yazniina, inaysan sinaysanayn, waa arrinta saddexaad. Walaa yaqtulna, inaysan dilayn awlaadahunna, carruurtooda, oo ilmaha uurka lagu dilo. Ya zinadu hadda waa wax dhaqan xun ah. Tan ilmaha uurka lagu dilo, walaa yaqtulna awlaadahunna, waxyaaba ay samayn jireen qofta markay uur qaado inay isgaraacdo ama wax caloosha ilmihii ama wax cabto ay ilmaha ka soo rida, inay ilmaha soo ridaan ama isagoo noolba ay dilaan, isagoo dhashayba ay dilaan, waxyaabahaas samayn jireen sida carabta kaleba yeeli jireen. Taas ilmaha gabari markay u dhaltay ay dilaan iyo waxyaabahaas ay samayn jireen. Walaa yaqtulna, haweenkaasna ay dilayn, awlaadahunna, carruurtooda ay dilayn, ama uur ha ku jiro ama bannaanka ha joogo, ayan awlaaddooda dilayn. Waa arrinta laga rabo afraad wey. Walaa ya'tiina, ayan la imaanayn, bibuhtaanin, been abuur, yaftariinu, ay been abuurto, bibuhtaanin hafaryo dheh, waa ilmihii wacalka ahaa. Walaa ya'tiina, ayan la imaanayn, bibuhtaanin hafaryo, yaftariinahu, ay been abuuranayaan, bayna aydiihina, gacmahooda hortooda, wa arjulihina, lugahooda hortooda. Ilmaha hooyada markay dhashay horteedaa la dhigaa, marka lugaheeda iyo gacmaheeda hortooda been ay buhtaan iyo hafaryo ay ka keeneen. Markaa reerkii carruur baa u joogta, ilmo beenay kusoo dartay, way gogol dhaaftay, uur bay qaaday xaaraana, ilmahaasay keentay wey. Tafaasiirta qaar baa saa diidaya, waxay leeyihiin war middaas waa zine, walaa yazniinada horey ku jirtaaye, walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftarinahu bayna aydiina wa arjulihim waxaa laga wadaa waxay samayn jireen qof dumara ninkeeda jecel dhal bay iska weyday, markaasay ninkii mamudday ka maqnayd lama garanayo, ur baan leeyahay waxaasay dhahaysaa, ilmo reerood ay soo xaday ayay ku waxay odhan jirtay waa ka soo sooxis baa la yidhahdaa Soomaalida, soo sooxis bay dhihi jireen. Ilmaha soo sooxiskaa bay keensanaysaa say ninkaas ay ugu sii baaqi ahaato ilmaha kuu dhalay iyo waxaas, sheeko saas oo kale ah. Taasna waa jirtay, laakiin macnaha aada u muuqdaa waxa weeye buhtaantaani in ilmaha lagu soo daro, reerkii islaanta kusoo darto ilmaha ninku dhalay, wayna og tahay ilmaha in nin kale ka dhalay. Walaa ya'tiina, inaysan la imaanin, bibuhtaani hafaryo oo wacala, yaftariinahu, ay been abuuranaya, bayna aydiihina wa arjulihina, lugahooda gacmahooda hortooda. Taasuna waa qodobka shanaad. Shardiga lixaad, walaa yacsiinaka, inaysan kugu caasiyayn, fii macruufin, wax wanaaga, wax wanaaga aad fartay, wax xumaana ka reebtay, inaysan kugu caasiyayn macruufka. Intaa hadday gabdhahaasi kula yima kaa ogolaadaan, fa baayic, la mubaayacood, hunna iyaga, wastakfir, dembi dhaaf weydii, lahunna iyaga, Allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydii baa saasaa lagu yidhi. In Allaha, Ilaahay, kafuur, alla dembi dhaaf badan, raxiim, naxariis badan. Sidaasuu nabigu yeelay. Markuu beecadii la geliyey wuxuu ku yidhi inaydaan Ilaahay u sharig yeelin saa may ugula gasheen? Markaasay waxay yidhahdeen haa. Gabdhaha waxaa ka mid noqotay qoftii beerka Xamse cuntay, Mucaawiye hooyadiis oo Abu Sufyaan xaaskiisa ahayd, Hinda bintu Cutba, aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed dagaalkii Beder lagu dilay, iyo wiilkeedii, intaasba waa lagu dilay wiilkeedii, intaba waxaa lagu dilay dagaalkii Beder. Beerka Xamse qoftii cuntay weeye. Markaasay hagooganayd oo xoogaa waxay ka baqaysay nabiga ka weji gabaxaysay. Markaasay waxay ku tiri markii Ilaahay ha loo sharigi yeeli meelay ha u sharigi yeelin, waxay tiri asnaamtii war horaanu qubnay tiri, walaa yasriqna. Markaasay farta taagtay, yaa rasuulallah, ina Abaa Sufyaan rajulu shaxiix, ninkayga Abu Sufyaan waa nin gacan adag, wiilal baa ii jooga, xoogaa baan ka siibsiibaabay tiri, ma laga qabsanaya tuugada? Weliba aayaddan culimada qaar waxay yidhahan walaa yasriqna, sariqadu tuugada guud maba ahay, waa midda haweenka gurigeeda masaariiftiisa ay kala xaddo. Taas baa leeyahay dumarku iyo xaafadda hoos u xaday. Bal cajabta qur-aanka u fiirsa, walaa yasriqna ay waxadayn. Markaasay ku tiri anigu waxbaan siibsiibaaye. Markaasuu yidhi khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf, wax aadan reer baabi'in ula jeedin, hadduu ninku xoogaa masaariifteedan ku ciriiriyo, xoolihiina ay gacantaadu gaadho, wax adiga ilmahaaga ku danaysanaysaa waa ka qaadan kartaa, nabigu ku yidhi. Saasuu ku yidhi. Waa ninka gacanta adag, laakiin wax ku filan hadduu siiyo ma xadi karto, waa khalad. Walaa yasriqna walaa yazniina markuu yidhina waxay tihi awatazni alxora, intay xabadka garaacday, naag dhalada ayaa zinaysata bay tiri, waxa aan cayntooda labanba meelaha gacanta la kaxaystaaye, naag dhalada waxaa ku kacda bay tiri. Walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna, walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda aydaan layn markuu yidhina waxay tihi Hinda, waxay tihi rabaynaahum sagiiran waqataltumum kibaara, annaga iyagoo yar baanu korinay, markay barbaareen waaweynaada baad Beder ku laysa bay tiri. Adaa laayay tiri maaqan adiga rabbigaa. Walaa ya'tiina bibuhtaani yaftariinahu. Adigu hadalkii nabigu wadiin hadal bay ka daba dhahaysa. Hadhow bay qosasho, wuxuu yidhi ma Hinda? Haa haa, wa anti Hinda? Cafa Allahu camaa salafa. Rasuulka Allah, gurigaagan guryaha ugu nabcaan jiray, gurigaagan maanta ugu jeclahay, wejiyada biniaadamka kaagaan ugu nabca, kaagaan ugu jeclahay, dadka o dhan baan maanta kaa jeclaaday bay tiri. Qalbigeeda iimaan galay.
Taasuu Alla ka hadlay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, idaa jaa'aka almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka hadday ku yimaadaan, yubaayicnaka, iyagoo kula mubaayacoonaya, calaa an laa yushrikna billahi, calaa an laa yushrikna, inayn u sharigina, billahi ilahay shayan, shayna ugu sharig yeelin. Taa hadday kuwa mubaayacoonayaan, walaa yasrina, ayaan wax xadayn, walaa yazniina. Sariqada waa la yaqaan, qofka oo ciddii waxaan lahayd oo aan ka warqabin inaad hoos u qaadatid baa sariqa la yidhahdo. Walaa yazniina, hadda waayadan dambe lacag waa culus, cali qalin baa lagu xaday, kanaan lagu xaday, war tuuga tuuga weeye taasoo kale. Walaa yazniina, ayan zinaysanayn, walaa yaqtulna, ayan dilayn, awlaadahum, carruurtay dhalaan ayan dilayn, walaa yaatiina, ayan la imaanayn, bibuhtaanin, hafaryo iyo wacal, yaftariinahu, ay been abuuranayaan, bayna aydihinna, hortoodii, gacmahooda hortoodii, wa arjulihinna, lugahooda hortooda. Walaa yacsiinaka, ayan kugu caasiyan, nabi Allow, fii macruufin, wax wanaaga. Fabaayichunna, gabdhaha dumarkaa la mubaayacood mu'minaadka ah, wastakfir, dambi dhaaf u weydii, lahunna iyaga, Allaha, Ilahay dambi dhaaf u weydii, dambi dhaaf bay u baahan yihiin. Ina Allaha, Ilahay, qafuurun, Alla dambi dhaaf badan weye, raxiim, dambi dhaaf weye, raxiim, naxariis badan, Alla subxana wa tacala naxariista weye. Sidaasaa marka beecatu nisaan ay ku dhacday. Axaadiis baa ku soo aroortay ee ka hadlaysa sida nebigu la mubaayacooday. Saasuu nebigu maarata salawaatullahi wasalaamu caleyh ula hadlay. Waxyaabaha marka nebigu macruufka, walaa yacsiinaka fii macruufin bay hadalla ka keenay. Macruufkaas waxa weeye la yidhaha ay kuga caasiyeen waxa oohinta inay iska daayaan, maydka loo baroorto, maydka loo baroorto. Waatay mar nebigu saasoo kale intuu beeca uga qaaday bidita, rasuulka Ilaahyow, waxaad beecad aan kugula gelaynaa inaana ooyin, laakiin haddeeraa mid saaxiibadday waa qof iga dhintay ila boyday baan ballan la galay, ballantaasaa soo filay, waa la soo ooyaya, ma soo noqon karaa markaa ballanka aan kula galay? Ha orod la soo ooyay, hadda soo noqonay, ila ballanka soo fuli baa la yidhaha. Xukunka hadduu taagan yahay, wixii ka dambeeya laakiin waa dhammaatay, cid dambe loo fasaxayaa ma jirto. Qisada xadiiska waa garanaysaa saas oo kale. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rasuul rumeeyanow, laa tatawallow, ha ka weli yeelanina, qowman, qoon, qoon ha ka weli yeelanina, qoonkaasoo qadiba Allahu, Ilahay u carooday, calayhim, korkooda. Yahuudi baa lagu fasiray, laakiin gaalo, yahuud iyo munaafiqiin iyo kufaar, kulli gaalo Ilahay waa u carooday. Ya gaalada carada ee badanaaba qadabka markuu Qur-aanku sheego yahuuddaa la xusuusanaya, oo yahuudda khayrulmaqduubi calayhim waatay ahaayeen. Markii ragna culimada wax qaarna waxay ku fasireen inay yahuudda yihiin qadiba Allahu calayhim, qolada loo carooday, qaarna kufaar oo dhan bay yidhahdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alla rasuul dadkii rumeeyeyow, laa tatawallow, ha ka weli yeelana. Suuraddu waxay ku bilaabatay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwi wa caduwakum, haddana waa lagu gabagabaynaya. Laa tatawallow, ha ka weli yeelanina, qowman, qoon, qoonkaasoo qadiba Allahu, Ilahay u carooday, calayhim, korkooda, qad yaisuu, kuwaasoo qoonkaas kuwaasoo qad yaisuu, ka quustay, min alaakhirati, aakhira ka quustay, aakhiray ka quusteen. Camalkoodaa laga arkaa inay aakhira wax dana ka lahayn. Ya way ka quusteen, maba rumaysna. Kamaa yaisa, si u quustay, alkufaaru, gaaladu si ay u quusteen, min asxaabi alqubuur, qubuurta asxaabteeda ku sugan, asxaab alqubuurka ah. Gaalka, qofka gaalkaahi markuu dhinto wuxuu arkaya markay naftu dhaafayso naarta uu gelayo iyo meesha uu tegi doono iyo naxariis Ilahay inuusan shaqo ku lahayn. Qabrigu ku jiraa, waa ka war helay xagga naxariista Ilahay, waa ka quustay. Gaalka, qofka gaalka qabriga ku jiraa naxariista Ilahay waa ka quustay. Sidaa qofkaa qabriga ku jira gaalka ogaaday meesha ku dambaynayo, uu naxariista Alle uga quustay, qofkaas u quustay, yani maaragtay, ayay iyaguna aakhira uga quusteen. Sidaa qofkaa gaalkaa u quustay, ayaguna aakhira uga quusteen. Qoonkaas marka Ilahay u carooday oo aakhira ka quustay, sida qofkaa qabriga ku jiro gaalka ah oo ogaaday meesha ku dambaynay u quustay, dadkaas weli ha ka dhiganina. Yani khayr ay leeyihin male, maxaa u dabaysanaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa alla rasuul rumeeyo, laa tatawallow, ha ka weli yeelana, qowman, qoon, qoonkoo qadiba Allahu, Ilahay u carooday, calayhim, korkooda, qad yaisu, ka quustay, min alaakhirati, aakhira ka quustay, kamaa yaisas ay u quustay alkufaaru, gaaladii, min asxaabi alqubuur ahaaday. Macno labaadna waa lagu sheegaayo, laakiin macnahaas Ibnu Jariir waa diidaya. Macno odhanaya gaalada markii adduunka joogaan dadka ka dhintay waxay leeyihiin qofkan waa ina dhaafay, weligii soo laabanayo, weligan arki mayno. Kaasoo kale waxay u arkaayeen waa dambeynaysaa isaga, hadda qiyaamadii waaba imanaya qofkaani. Marka waxay ka dhigayaan gaalada tan iyo kuwa adduunka joogaho asxaabul qubuurka iyaga ka dhintay bay ka quusteen laleeyahay. Laakiin macnaha horaa xoog badan, gaaladu markay xaqiiqada ogaadaan oo dhintaan inay Ilahay agtiisa naxariis u oolayn, way quusteen. Kuwaa ya'sigu ku dhacay oo quustay, kuwaasoo kale sidooda maaragtay gaalo quusatay ha ka weli yeelanina Ilahi subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Saf. Suuraddan waxay Suuratu Saf baa la yidhaahdaa. Waa suwarkii madanigaana soo wadnay ka mid tahay. Waxa weeye suuraddan maxwarka ay ku wareegayso dhan waa jihaadka wey, jihaadka wey. Waxaa la yidhi jihaadka ku wareegaalaysanaysaa. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabaxa, waxaa u tasbiixsaday, lilaahi, Ilaahay, maa fi samaawaati, ciraryaal wixii ku sugan, khalqiga ku sugan, wamaa fi lard, arlada wixii ku sugan. Macnaha in badan baan soo maray.
Yacni marna maa laga cabiro, marna maa. Marka maa laga cabiro waa waxaan caqliga lahayn baa la awood siiya, la badiyay. Wixii caqliga lahaana waa ku hoos jiraan weeye. Wa huwa ilaahayna alcasiizu allihii reeyo weeye, alxakiim maamul hagaagsan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Aayaddan waxay ka hadlaysaa muslimiintii baa waxay yidhaahdeen: alla haddaan ogaan lahayn camal Ilaahay agtiisa loogu kalgacayl badan yahay, Ilaahay xaggiisa loogu jacayl badan yahay, waanu samayn lahayn camal. Yani dadku markii iimaan ku jiro waxay ku jecel yihiin maxaa Ilaahay jecel yahay oo wanaagsan. Markaasaa hadhow waxaa la leeyahay jihaad baa lagu faral yeelay. Markaa dadkan biniaadankaana kartidooda iyo adadeygooda isma leh. Dad baa markii jihaadka la faral yeelay jihaadkii baa la adkaaday. Awala waxaan camalka Ilahay ugu jecel yahay, Ilahay jihaadka ugu jecel yahay, jihaadka galaa oo gaala maaragtay islaamka jihaadka Ilahay ugu jecel yahay. Markaasaa dibugarasha ti baa lagu canaanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alla iyo rasuul dadkii rumeeyeen waana mu'miniin, xoogaa waxa weeye way ka cagajiideen jihaadkii. Lima maxay baad taquuluuna ugu qowlaysaan maa shay laa tafcaluun aydaan samaynay? Waxaydaan samaynayn maxaad ugu qowlaysaan? Waxa Ilaahay jecel ugu jecel yahay baanu haddii aan ogaan lahayn waan samayn lahayn, maxaad u dhahaysaan? Kabura waxaa weynaaday maqtan caro, caro waxaa u weynaaday cind Allahi Ilahay agtiisa an taquuluu. Ya kabura waxaa weynaaday maqtanta waa iska tamyiiz. Yani maqtiga waxaa la yidhahdaa carada daran, shadiid lqadab, carada aad u daran oo meheer gaadhay baa la yidhahdaa maqti. Kabura waxaa weynaaday maqtan caro waxaa u weynaaday, carahaan waxaa u weynaaday cind Allahi Ilahay agtiisa an taquuluu inaad ku hadasha ku qawshaan maa laa tafcaluuna waxaydan samaynayn. Ya idinkoo muslimiina oo Ilaahay rumeeyey, Ilaahay ba aad uga caroonaya baa intaa tiraa waxaasaan u samaynayna oo Ilahay wax ka ballan qaadaan, haddana inaa hadhow markii wixii la keeno aad ballanka ka baxdaan waa khatar. Waa soo maray xataa nimankii inkastoo ay gaalo iyagu ahaayeen, nimankii maa'idada lagu soo dejiyey iyo maxaa ku dhahdaa markii Rabbigu aayad soo dejiyo yidhaahdaan, markii aayadaha mucjizaadka lagu soo dejiyo hadhow diidaayey, yani maaragtay qofkii diida in la odhan ciqaab adag baa lagu marinaya. Marka tana waxa weeye waxay codsanayeen shayga ugu fadli badan inay arkaan. Kadib markii loo keenay dadkii baa qaar ka cagajiiday, tii baa lagu canaananaya. Kabura maqtan caro waxa kabura waxa weyne maqtan caro cind Allahi ilaahiisa an taquulu inaad ku hadashaan maa shay laa tafcaluuna aydan samayna. Waa kan marka shayga Ilaahay jeclaa. In Allaha Ilaahay alle yuxibu waa jecel yahay aladiina duulkii yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili jidkiisii safan xaal ay saafiina xaala ay yihiin kuwa dheega isku haya oo safan. Kaannahum waxaad moodaysaa siday u saf kaannahum waxaad moodaysaa dadka mu'miniinta siday u safan yihiin bunyaanu dhis baad moodaysaa marsuusun la isku dhedhajiyey, sida bulkeeti ama dhagax ama dhisme la isku dhedhajiyey baad moodaysaa oo aan meel daloosha lagu arag, dhinacaysaa isku qabanaya. Dagaalka Qur-aanku saasuu marka ammaanaya oo say ay isugu xayn. Laakiin waagaas hubkan waaweyn oo la isku tuuro oo hadduu meel ku dhaco dadkiina meel ku xuseyn hal mar halaag keenaya ma jirin hubkaas. Waxaa lagu dagaalamaya fallaar iyo hooto iyo seef, waxyaabaha marka in dhinaca la isku qabtaa difaac ahayd. Marba sibay arrintu ahayd. Difaaca wuxuu ahaa in dhinaca la isku qabto ayaa difaacu ahaan jiray. Hadda laakiin waa la kala fogeeyaa, taatigaas waa isbedelay oo meeshii hub baa ka soo dhacaya. Waxaan rabaa khasaaradu inay yaraato, dadka waa la kala durdurkiyaa, waad aragteen marba waqtigeeda. Kaannahu waxaad moodaysaa bunyaanu dhisme safan iyagoo safan. In Allaha ilahi yuxibu waa jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili jidkiisa ku dagaalamaya safan iyagoo dhinaca isku haya. Safku maaha in dhinaca keliya la isku qabto, qalbiguna waa inuu safan yahay, qalbiga qulubtooda meel wada jeeda iyaguna saas wey. Safan iyagoo xagga qalbiga iyo xagga jismigaba dhinaca isku haya, ay saafin iyagoo xaala iyo kuwa safan. Kaannahum waxaad moodaysaa bunyaanu dhismo marsuusun la isku qaqabtay waa ma isku dhedhajiyey. Saas Allahi subxaanahu wa tacaala. Waid qaala Muusa, alakan Nabiyullahi Muusa, Nabiyullahi Ciisa Qur-aanka la soo qaadi doona, Nabi Ciise mar kale la soo celin doona. Wadkur xus Nabi Allow id waqti qaala uu yidhi Muusa Nabi Muuse liqowmi qoomkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi tolkayow, lima maxay baa tu'duunani ii dhibaysaa? Reer Bani Israa'iil buu ka dhashay Nabi Muuse. Yaa qowmi tolkayow, lima maxay baa tu'duunani ii dhibaysaa? Waqad taclamuuna idinkoo og ani anigu rasuulullah rasuulka Ilahi inaan ahay ilaykum idinka loo soo diray, rasuulka Alle oo idinka laisoo kindiray inaan ahay idinkoo og, maxaa ii dhibaysaa? Dhibkaas waxaa la yidhi dhowr siyoodba waa lagu sheegay. Mar waxaa jirtay Qur-aankaa kusoo maray yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Waatay odhan jireen Nabi Muuse isma qaawiyo, meesha raggu isku qaawiyo, iyagoo qaaqaawan bay biyo ceelasha geli jireen. Marka Nabi Muuse rasuul baa waa xishoon jiray, dharkiisu isku adkeyn jiray. Waxay odhan jireen sheeruu leeyahay Muusa aadaru. Xadiiska waa garanaysaan, meeshii nabigu yidhi dhagaxii baan tusi lahaa Baytulmaqdis agteeda ahayd, Nabi Muuse joogay oo intuu dhagax maro saarsaday, dhagaxiis xadiiska Bukhaariga soo dhagaxii maradii la cararay. Markaasuu ul intuu qaatay ka daba cararay oo ushii dhagaxii la wuxuu leeyahay xajaru thawbi xajaru dhagaxu maradaysi maradaysi, ilaa ay ka arkaan cawradiisa ay yidhaahdeen war ninkaa sheelay belatoo nama qabo. Markaas Ilaahay baa arrintooda meesha ka saarayay. Markaasuu dhagaxii ula dhacay, ushii baa meeshii calaamada ku samaysay, ushii dhagaxa ula dhacay baa calaamada dhagaxii ku samaysay. Allahu akbar.
Tiyaas waa mid ay ku dhibi jireen. Waxyaabahay ku dhibeen waxaa ka mid ahay inay xataa qof dumar ay yidhahdaan waxba igu sameeyey dheh. Waxaa ka mid ahay waxyaaba badan oo Nebi Muuse inay yidhahdaan Ilaahayna tusi iyo waxyaaba khaladaad ay samayn jireen nabiga kula la soo aadeen. Lima maxay baa tu'duunana ii dhibaysaan waqad taclamuuna idinkoo ogaanay anigu rasuulullahi ilaykum, rasuulka Alla iisoo kindiray, rasuulkii Alla idiin soo diray inaan ahay wey. Ilahay wuxuu yidhi falamaa zaaquu, markay iisheen oo xaqii ka iisheen iyo risaaladii kitaabka Towrada markay ka iisheen, azaaqa Allahu, Ilaahay baa wuxuu yeelay quluubahum quluubtooda oo khayrkaa laga sii fogeeyey. Markay khayrkii ka fogaadeen buu Allana khayrkii ka sii fogeeyey oo sii qalloociye wey. Macnaa qofku markuu khayrka diido, khayr darradu doortay baa loo daynaya. Wallahu Ilahay laa yahdi, ma hanuuniyo alqowma qoonka alfaasiqiina, daacada Ilahay ka baxay. Wadkur xus nabi Allow id waqti qaala uu yidhi Ciisa, Ciise, nabi Ciise weeye, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa. Aabba inuusan lahayn baa halkaa laga caddaynaya, Maryama inankeeda ahaa. Muxuu yidhi nabi Ciise? Yaa qowmi miyuu yidhi? May, aabbaha lagu abtirsanaya, hooyada laguma abtirsado. Hooyadiisaa reer Bani Israa'iil, laakiin aabbihii ma ahayn. Yaa Bani Israa'iil, abtiyaal bay u yihiin mooyaane, hooyadiisa Maryama ah maaha, aabba male. Wuxuu yidhi yaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ini anigu rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baanay, ilakum idinka loo soo kindiray, musadiqan xaalo aan ahay mid rumaynaya limaa bayna yaday, limaa diintii bayna yaday aniga iga hortayda ahaatay oo mina Tawraata, Tawreed ah, diinkii iga horreeyey oo Tawreeda anoo rumaynaya, Nebi Muuse diintiisa anoo rumaynaya iyo diimihii hore. Wa mubashiran xaalo aan ahay mid bishaaraynaya birasuulin, rasuul ku bishaaraynaya, rasuulkaasoo ya'ti imanaya min bacdi aniga gadaalkayga, rasuulkaasoo ismuhu magaciisa Axmedu la yidhahdo, waa Nebi Maxamed. Allahu akbar, sala Allahu alayh wasalama. Nabigeena asmaadiisa waxaa ka mid ah Maxamed iyo Axmed iyo Caaqib iyo Xaashir, magacyadaasuu nabigu leeyahay. Xadiis Bukhaari ah shan magac sheegaya uu leeyahay, wax shantaa magac nabigu saa u sheegaya. Wa mubashiran birasuul yaati min bacdi ismu Axmed. Ina yaa Bani Israa'iil, reer Bani Israiil, nabi Ciise, reer Bani Israa'iilow, ina anigu rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baana, ilaykum idinka loo soo keendiray, musadiqan xaala aan ahay mid rumaynaya limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyey oo min atawraat, kitaabka Tawreed ahaa. Sida uu Injiil dadka ugu yeerayey uu Tawreedna u xaafidsanaa ugu yeeray dadka. Wa mubashiran, ana ugu bishaaraynaya, anoo ku bishaaraynaya wey ayaan maaragtay rasuulka Alla idin ahay, anoo idinku bishaaraynaya birasuul, rasuul ku bishaaraynaya, rasuulkoo ya'ti imanaya min bacdi gadaalkay, rasuulkaasoo ismu magaciisa la yidhi Axmedu. Haddaba Nebi Ciise hadduu sidaa ku bishaareeyey, rasuushoo dhan Nebi Maxamed waa ku bishaareynaya, laakiin Nebi Ciise waa nabiga ugu soo xigay oo nebi ahaan ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil, nabigeenana waa kusoo xigaa. Marka saasaan ku bishaaraynayaa buui. Falamaa jaa'ahum, markuu ula yimi Nabi Ciisaan ku wadaynaa. Falamaa jaa'ahum, ma Nabi Ciisa mise Nebi Maxamed wey? Labada waa lagu fasiray. Falamaa jaa'ahum, Nabi Ciise markuu ula yimi bilbayinaat, aayada cadcad. Aayadaha cadcad maxay ahayd? Waa dhoobadii intuu shimbir urkaysay noolaanaysay iyo gacan, maxaan ku dhahdaa, qofkii dhintay oo maarata yukrul akmaha, qofkii akmaha ahaa oo caafimaadka Ilaahay ugu siinayay iyo qof dhintay oo soo noolaanaya iyo waxyaabaha mucjizaadkii la siiyey Nabi Ciise wey. Aayaadka bayinaadka waa markii Nabi Ciise lagu fasiray. Qaaluu waxay falamaa jaahum, markuu ula yimi reer Bani Israa'iil bilbayinaati, mucjizaadka markuu ula yimi, qaaluu waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil: haadaa, waxaa kan ninkaani wataa, sixrun, Ciise wataa, sixrun, sixir weeye, sixirkoo mubiin, sixirnimadiisu cad tahay. Saas weeye. Waman kumaa, Ilahay wuxuu yidhi, waman kumaa adlamu, ka dulmi badan, miman qof yaa ka dulmi badan, iftaraa abuurtay, cala Allahi Ilaahay, alkadiba, been ku abuurtay. Yaa nebi mucjizaad la soo siiyey, Nabi Ciise mucjizaad la soo siiyey ayay Ilaahay ku been abuuranayaan. Waxay leeyihin mucjizaadkii bay waxay ku sheegayaan inay sixir tahay. Hadda qofkaas waa been abuurtay. Waman kumaa adlamu, ka dulmi badan, miman axad yaa ka dulmi badan, iftaraa abuurtay, cala Allahi Ilaahay, alkadiba, been ku abuurtay, walxaal huwa isagana yudcaa loogu yeerayo ila alislaam, islaamnimo loogu yeerayo. Qof islaamnimo loogu yeerayo oo Ilaahay ku been abuurtay yaa ka maaragtay, yaa ka dulmi badan bu Ilahi subxaana wa tacaala. Wallahu Ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma qoonka aldaalimiina, daalimiin Ilahay ma hanuuniyo. Haddii nabigeena lagu wadana maxay noqonaysaa? Bayinaadku waxay noqonayaan Qur'aanka kariimka iyo aayaadka la siiyey nebiga. Falamaa jaahum, Nebi Maxamed markuu nabigii ismu Axmed, rasuulkii magaciisu Axmed ahaa, falamaa jaahum, nabiga magaciisu Axmed ahaa markuu u yimi nimankii reer Bani Israa'iil bilbayinaati, aayada cadcad ula yimi iyo dadkii kaleba, qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii reer Bani Israa'iil: haadaa sixrun mubiin. Ama dadkii waqtigaa jooga o dhan baaba yidhi: haadaa kani sixrun, sixir weeye, sixirkoo mubiin, sixirnimadiisu cad tahay. Ilahay wuxuu waman kuma adlamu, ka dulmi badan, miman axad iftara abuurtay, cala Allahi Ilahay, alkadiba, been, wa huwa isagoo yudcaa loogu yeerayo ila alislaam, islaamnimo loogu yeerayo. Islaamnimaa loogu yeeraya, rasuul baa loo soo diray, xaq baa loo soo dejiyey, markaasuu isna ku been waa sixir leeyahay. Wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, Ilahay qoon daalimiina ma hanuuniyo. Nimankaa marka mushrikiinta ama ha noqdeen ama Yahuudda ha noqdeene, Nabi Ciise kuwiisa ha noqdeen ama kuwaan dambe ha noqdeene, wax dadka hadi jira xaqa diidaa waxay aad u jecel yihiin diintaas cusub oo timi oo ay diideen inay guulaysan. Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfi'uu, inay baktiyaan. Idfaaga waxaa la yidhaahdaa Markii la damiyo shayga, hadda faynus baa kuu baxaya, faynuska markaa baktiy sidoo kale wixii la baktiyaa la yidhahdaa. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfiuu inay damiyaan oo baktiyaan nuurallahi, ilahay nuurkiisa inay baktiyaan, biafwaahihim, afafkooda ku baktiyaan. Ya faynuska waa la afuufaa sooma, fuuf baa la yidhahdaa, markaasuu baktiyaya. Afkayay doonayaan inay nuurka ilahay ku baktiyaan, mana baktiyaan nuurka ilaahay. Wallaahu ilaahayna mutimu nuurihi, nuurkiisa mid taam yeelaya weeye. Ya waxaa jirta qiro kalo, wallaahu ilaahay mutimun waa kii taam yeelaya nuurahu la yidhaahdo, nuurkiisa waa kii taam yeelaya. Wallaahu ilaahay mutimu nuurihi, nuurkiisa alla taam yeelaya weeye. Walow kariba haba naceene alkaafiruuna, kuwa gaalada haba kohdeen oo ha naceene. Huwa ilaahay alladii allihii weeye arsala diray rasuula, rasuulkiisii diray, bilhudaa hanuun la diray iyo wa diinilxaqi, diin xaqa la diray. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh ilaahay wuxuu la diray hanuun iyo diin xaq ah. Maxaa ilaahay ula diray? Liyudhirahu, inuu kor yeelo oo ka kor yeelo. Ilaahay baa saa yeelaya subxaana wa tacaala. Nabigana faacilka waa laga dhigi karaa, laakiin hadda Allah ku wadayn. Liyudhirahu, ilahay inuu ka kor yeelo diinkaas, liyudhira inuu kor yeelo hu diinkaa inuu kor yeelo ilaahay cala diini, diimaha inuu ka kor yeelo kullihii dhammaantiis, diin oo dhan. Ilaahay Nabi Maxamed buu diray, wuxuu la diray diin hanuun iyo diin xaq ah, inuu diintaa ilahay Nabi Maxamed lala soo diray diimaha oo dhan ka kormariyo wey. Walow kariha haba naceene almushrikuuna, kuwa ilahay u sharig yeelaya oo Nabi Maxamed ka diidanaa haba naceene. Waxa weeye saasuu ilaahay usoo diray Nabillahi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka saasuu alayhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala in alla wuxuu waid qaala Muusa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla iyo rasuul rumeeyaanow, lima maxay baa taquuluuna ugu qowlaysaa maa laa tafcaluuna, waxaydan samaynayn. Kabura waxaa weynaaday maqtan caro cindallahi ilahi agtiisa an taquulu inaad ku hadashaa maa laa tafcaluun, waxaydan samaynayn. In Allaha ilahay yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili, jidkiisa ku dagaalamaya, safan iyagoo dhinaca isku haya ay saafiyeen xaala ay safan yihiin, kaanahum waxaad moodaysaa say u safan yihiin bunyaanu dhisme marsuusun la isku dhedhejiyey. Wadkur xus nabi allow id waqti qaala uu yidhi Muusa nabi Muuse liqowmihi ku yidhi tolkii reer Bani Israa'iil, yaa qowmi tolkayow, lima maxay baa tu'duuna ii dhibaysaan, waqad taclamuuna idinkoo og ani anigu rasuulullahi rasuulka ilahi inaan ilaykum idinka loo soo kindiray. Falamaa zaaquu markay iisheen oo xaqii ka fogaaday ka iisheen, azaaqa Allahu ilaahay baa yeelay quluubahum qulubtooda, oo khayrkii ay khayr daraday doorteen baa ilahay u daayay wey. Wallahu ilahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiin, qowm faasiqiina oo daacada ilahay ka baxa alla ma hanuuniyo. Wadkur xus nabi allow id waqti qaala uu yidhi Ciisa nabi Ciise, Ciise ibnu Maryama ahaa, wuxuu yidhi nabi Ciise yaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iilow, ina anigu rasuulullahi rasuulka ilahi baana ilaykum idinka loo soo kindiray, musadiqan xaala aan ahay mid rumaynaya limaa bayna yadaya wixii iga horreeya min atawraat, kitaabkii tawreedaha nabi Muuse lagu soo dejiyey rumaynaya. Tawreed waxay kitaabkii rasuushii reer bani Israa'iil isku bedbedeli jireen. Wamubashiran anigoo ah buu yidhi birasuuli rasuul, rasuulkaas wamubashiran anoo ku bishaaraynaya dheh, mubashiran anoo ku bishaaraynaya birasuul rasuul ku bishaaraynaya, rasuulkaasoo ya'ti imanaya min bacdi aniga gadaalkay, rasuulkaasoo ismu magaciisu Axmed, Axmed la yidhaahdo. Falamaa jaa'ahum, isimka Axmed baa wuxuu yahay ma aragtaa, waxaa dadka naxwaha bartay maalayansarifka Axmedu maxaa loo laba jeer loo godi waaye? Ya alcajamiyatu wasnu ficil taas wey, ma godmayso. Bani Israa'iila waa la mid, mudaaf ilayhida baa la kordhigaya. Israa'iila waa loo dhigaya, bani Israa'iila waa mudaaf ilayhi, haddana waa la kordhigaya, maalayansarif waxaas oo dhan wey. Falamaa jaahum markuu u yimi bilbayinaati, falamaa jaahum markuu ula yimi nabi Ciise nimankii reer bani Israa'iil bilbayinaati aayada cadcad, qaaluu waxay yidhahdeen haadaa waxa kan oo wataa aayadaha cadna waa mucjizaadka nabi Ciise la siiyey, sixrun mubiin, sixir cad weeye. Waman ilahay wuxuu yidhi waman kuma adlamu ka dulmi badan miman axad yaa ka dulmi badan iftara abuurtay cala Allahi alkadiba been abuurtay, ku been abuurtay, wahuwa isagoo yudcaa loogu yeerayo ila alislaam, islaamnimo loogu yeerayo. Waxaa la been abuurtana waa xaqii lagu sheegay, sixirka lagu sheegay, mucjizaadkii ama shayga xaqa ahaa, aayaadka bayinaadka ahaa oo lagu sheegay sixir lagu sheegay. Marka waa been abuur wey. Wallahu ilahina laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alظaalimiin, qowm dhaalimiin ilahay ma hanuuniyo. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfuu inay baktiyaan nuurallahi nuurka ilaahay biafwaahim afkooda ku baktiyaan. Wallahu ilahayna mutimu nuurihi, nuurkiisa mid taam yeelaya wey. Walow kariha haba dhaceen alkaafiruuna kuwa gaalada ah. Huwa ilaahay alladii almacbuudkii wey arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun la diray iyo wadiinilxaqi diin xaqa la diray. Muxuu ilaahay ula diray? Liyudhirahu inuu diintaa ka kormariyo cala diini diimaha kullihii dhammaantii, diin oo dhan inuu ka kormariyo. Walow kariha haba dhaceen almushrikuuna kuwa ilahay u sharig yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa kanta jihaadka marka lagu soo noqday waa ganacsi bini aadan galo, yaa ganacsiga ugu qaalisanaa wey. Ilahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu, waa leeyahay rasuul rumeeyanow, hal adullukum ma idin tusiyaa calaa tijaaratin ganacsi iyo tijaaro, tijaaradaasoo tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin cadaab, cadaabku aliiman xanuun badan. Ganacsi baa gelaysaa, waxbaa tabaadul baa samaynaysaa, waxaad hubtaa in cadaabkaas ee tijaaradaasi naar xanuun badan kaa badbaadinayso. Maxay tahay? Yaa rabbi, waa rabnaa inoo sheeg wey. Waa tan Tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billahi ilahi wa rasuulihi, alla iyo rasuulkiisaa rumaynaysaan. Horta waa in iimaan laydinka helo, alla iyo rasuulkiisa waa inaad rumaysaan. Watujaahiduuna waxaad jihaadaysaan, waad jihaadaysaan fii sabiili jidka ilahay baa ku jihaadaysaan, biamwaalikum xoolihiina ama maaliyaashiina iyo anfusikum nafihiina. Had iyo jeer maalkaa horreeya, hal meelaa qur-aanku sheegaa nafta hormariya, inta kale maalkaa horreeya. Taas weeye labadaas khisla la imanaysa, aliimaanu billahi wa rasuulihi waljihaad fii sabiili illah. Labadaa laydinka helo waa tijaaro aad naar xanuun badan kaga badbaadaysaan. Biamwaalikum anfusikum daalikum kiinaasaa khayr, daalikum sidaas oo ah inaad iimaan iyo la timaadaan jihaad ayaa khayrun lakum idin khayr badan, oo wax kale oo dhama idinka khayr badan, in kuntum haddaad taclamuuna kuwa garanaya khayrkaas. Yakfir waa dhaafayaa halkana yakfirtu waxa weeye hadalkaa tu'minuuna wuxuu ogyahay sida amar oo kale. Meeshaan aad bay ciraabta hadal badan uga keenay. Marka waxaa leedahay haddii amar la sooxayo ficilka ka dambeeya ficlu shardi baa laga shaar oo kale baa laga daba keenay ficil reeba. Yakfir waa dhaafaya haddaad labadaas shay timaadaan, tijaarada la timaadaan oo ah aliimaanu billahi warasuulihi waljihaad fi sabiili illah, inta haddaad la timaadaan yakfir waa dhaafaya lakum idinka ilaahay danuubakum dembiyaashiinu dhaafaya, wayudkhilkum wuxuu idin gelinayaa jannaatin jannooyin buu idin gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxta hooseda alanhaar webiyaal, wa masaakina. Masaakinada waxay jannaadka waxay ku cadfan tahay, jannaadkay ku cadfan tahay. Wayudkhilukum haddana wuxuu idin gelinayaa masaakina guryuu idin gelinayaa, masaakintaasoo dayibatan wanaagsan, guryo wanaagsan oo janno ku dhex yaal ilahay idin gelinayaa. Fii jannaati cadni, fii jannaati cadni ay fii jannaati iqaamati, nagaadi jannadeed guryahaasoo ku yaalla wey. Gurigu hadduu adduunye kaaga yaalla ama meel xun kaaga yaalla, meel shoobra ka socdo, waxba ku tari maayo, laakiin hadduu janno kugu dhex yaal ka war aan laga guurin weligeed. Ya masaakina wayadkhulukum ilahay wuxuu gelinayaa masaakina guryo, masaakintaasoo guryahaasoo dayibatan wanaagsan oo fii jannaati cadni nagaadiga jannadiisa ku sugan. Ereyga cadn, ereyga cadan baaba wuxuu yahay, waa wuxuu yahay sidiisaba meelaan laga guuray. Dalika arrinkaas alfawz alcadiim waa liibaan weyn. Wa ukhraa xagee ku cadafnaa? Wa nicmatun ukhraa, nicmo kaloo ilahay idiin galaya taasoo tuxibuunaha jeceshiin. Waa loo soo qadartaa haddii kale hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum wa tijaaratin ukhraa wey, taasaa lagu cadfaa. Saas Ibnu Jariir isugu cadfaya. Wa tijaaratu tijaaro kalena iyana waa idiin sheegaya, iyadana ka faa'iidaysta weeye. Tijaaradaas ukhraa kale taasoo tuxibuunaha jeceshiin, wa ukhraa tijaaro kale tuxibuunaha jeceshihiin, hiya iyadu nasrun waa hiil iyo guul, nasri weeye, hiil weeye min Allah xagga ilahay ka ahaaday. Ilahay markaa gaalada la dagaalanta inuu nasri idinka siiyo aad ka guulaysataan, iyo wa fatxun furasho qariibun oo dhow, maka laydin furo, maka laydin furo. Waliba fatxiga maka ile kuma ekay, futuuxu bildaan, buldaantii muslimiintu furteen oo dhan ayaa lagu sii ballan qaadaya. Imise islaamku gaaray? Maa balaga leyl wannahaar, habeenkii maalintu intay tagaan islaamku warkiisa waa gaaraya iyo socodkiisa. Wabashir u bishaare almu'miniina, dadka mu'miniintan u bishaare, saasuu alihi subxaana wa tacaala mu'miniintan u bishaare. Marka labadaa tijaaro oo mid adduunyada ah oo nasri iyo maxaan ku rahaa fatxi makoo loo furo oo dunida loogu bishaaray, waa bishaaro kale wey, iyo midda hore iimaan iyo jihaad, iimaan rasuul alle rasuul rumay iyo jihaad maalkii nafta maaragtay lagu jihaado, taasaa lagu helayaa. Intaba cadaab alibana waa lagaga baxsanayaa, tanna nasri iyo guul baa lagu helaya. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala iyadoo la rabo in Nebi Maxamed loo hiiliyo, diinta islaamka loo hiiliyo, Nebi Ciise dadka u hiiliya baa lagu soo halqabsay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla iyo rasuul rumeeyano, kunuu ahaada ansaar allahi, alla kuwa u hiiliya, ansaarta ilahay ahaada. Qiro kale ansaaran lilah, kuwa ilahay u hiiliya ahaada. Kamaa qaala si u yidhi Ciisa, Ciise u yidhi, Ciise ibnu Maryamo ahaa, lilxawaariyiina kuwii doorka ahaa. Xawaariyiintu 12 ninna waa lagu sheegaa, raggii isaga ku xigay, nimanka cadcadaana waa kuwa dharka caddaana waa la yidhahdaa, kuwa khawaastiisa ahaa, raggii isaga aad ugu dhadhawaa weeye oo waqtiga hore islaamay. Kamaa qaala si uu yidhi Ciisa ibnu Maryam, Ciise ibnu Maryam ahaa, lilxawaariyiina, xawaariyiintu ku yidhi raggii doorka ahaa oo isaga rumeeyey, mankuma ansaari igu hiilinaya ilallahi, inta ilaahay ka ah yaa ii hiilinaya xagga alle igula hiilinaya. Qaala alxawaariyuuna, nimankii doorka ahaa waxay yidhi xawaariyiinta ahaa ama cadcaddaa, naxnu annagu ansaarullahi, ansaarta ilahay annaga ah oo u hiilina ilaahay. Fa aamanad waxaa rumaysay Ciise daa'ifatu, fa aamanad waxaa rumaysay Ciise iyo diintiisii daa'ifatu koox baa rumaysay oo min bani Israiil, reer bani Israiil ka mid ah. Wa kafarad waxaana ku gaalowday daa'ifatu kooxna waa ku gaalowday. Reer bani Israiil baa laba qaybsamay, qaar Nabi Ciise iyo xawaariintii raacay iyo qaar maaragtay ka haray oo iyagu gaalnimo ku adkaystay. Dagaal baa ka dhex kacay marka, fakhtatalaa, labadii kooxood baa dagaalamay. Dagaalku mid gacana kow dheh, mid afka iyo xujada lagu dagaalamayo, kulli waa dagaal. Intaba muslim waxaa gacan sarreeyay dadkii Nabi Ciise raacay baa gacan sarreeyay mar walba, kuwaasaan gacan siinay buu Ilahay leeyahay. Fa ayadnaa waan xoojinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, kuwii nabi daa'ifadii Nabi Ciise rumaysay ayaanu xoojinay, calaa caduwihim cadowgoodii oo ah daa'ifadii beenisay ayaanu ka dulkeennay wey. Calaadu waxa wixii ka dambeeya oo qolada laga adkaado, calaa caduwihim cadowgoodii baanu ku xoojinay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen qoladii Nabi Ciise rumaysay daahiriina ay qaalibiina kuwa adkaaday oo korreeyo.
Subxana wa tacaala ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, alay rasuul dadkii rumeeyeyow, hal adullukum, mayda tusiyaa, calaa tijaarati, tijaaro, tijaaradaasoo tunjiikum, idinka badbaadaysa, min cadaabin alim, cadaab xanuun badan. Tu'minuuna billahi warasuuli, alayhi rasuulkiisa rumaynaysa, tujaahiduuna fii sabiili illahi, jidka ilahay baa ku jihaadaysa, biamwaalikum anfusikum, xoolihiina iyo nafihiina. Dalikum khayru lakum, taasaa idin khayr badan, in kuntum haddaata taclamuuna, kuwa wax garanaya. Yakfir, waa dhaafaya ilahay haddaasaa yeeshaan, lakum idinka, dunuubkum, dembiyaashiina, wayadkhulkum, ilahay waa idin gelinaya, jannaatin, jannooyin, tajri min taxtiha, hoosteeda ay qolqolayso, alanhaaru, webiyaal, webiyaashii malabkii iyo caanihii iyo biyihii iyo khamradii weye. Wamasaakina, guryuu idin gelinayaa, masaakintoo dayibatan wanaagsan, kuwaasoo fii jannaati cadni, jannadii nagaadiga ku dhex sugan. Janna guryo dumaaya maaha, bololaaya. Dalika kaas alfawz alcadiim, liibaan weyn weeye. Wa ukhraa, tijaaro kale, tuxibuuna, aad jeceshihiin, waa nasrun, hiil Ilaahay idinka heliya gaalada, min almu'min, min Allahi, xagga Ilahay ka ahaaday, oo Ilahay gaalada idinka heliya ka adkaataan, wa fatxun qariibun, iyo furasho dhow. Bashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaare, saasaa nabiga lagu yidhi, mu'miniinta u bishaare, futuuxaad bay heli doonaan muslimiintu, hiil bay heli doonaan, wax badan bay gaalada ka guulaysan doonaan, islaamkaa faafi doona, yani ragcada islaamka waxay gaari doontaa dhul badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alaya rasuul dadkii rumeeyeyow, kunuu ahaada ansaarallahi, ansaarta Ilahay, kuwa alla u heliyey, kamaa qaala Ciise bnu Maryama, Ciise ina Maryamaas u yidhi, lilxawaariyiina, dadkii doorka ahaa oo isaga rumeeyey, man kuma ansaari iigu hiilinaya, ilallahi, alla intii ka ah, oo gacan igu siinaya? Qaala alxawaariyuuna, kuwii doorka ahaa waxay yidhahdeen: naxnu, anagu, ansaarullahi, annaga Ilaahay ku hiilinaya. Fa aamana daa'ifatu, koox baa rumaysay oo min bani Israa'iila, qayb baa Nabi Ciise iyo xawaariintii raacday, wakafara daa'ifatu, qaybna waa beenisay, waa ku kufriday. Fa ayadnaa, waxaan xoojinay, dagaal baa ka dhex kacay, fa ayadnaa, waxaan gacan siina, xoojinay, aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgoodii waa kuwii beeniyey. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen qoladii rumaysay, daahiriin ay qaalibiin, kuwa koreeya oo gacan sarreeya wey. Wallahu aclam.